Halkanna waxaan arkayaa in qaaci lagu garaacayo, aad fanaanka meeshana tahay.
Horta fanaan mana dalxiisayaashu maan ka mid ahaa. Naftamow xidigiisa nacab mayska celisa.
Geedka dee qoyan iyo geedka qalalana, geedka qoyan baa la qaato, dee isha u fiican.
Ifka dhiman yulu lagu dhaabsan maaye, dhabtu jacaylku yaala.
Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada kanalkeena BC Jaylaani. Maanta waxaan joognaa Alool Cafe oo ah beertan aad ka quruxda badan. Markaa waxaynu wareysan doonaa dalxiisayaasha dhalinyarta. Iminkana waxaan la taaganay mid ka mid a dalxiisayaasha Alool Cafe oo ah beertan aadka iyo aadka u quruxda badan aan joogno, oo dhalinyar badan oo aad u fara badan ay joogto. Bal iminkana waxaan weydiin doonaa magaciisa. Kusoo dhawo walaal Jaylaani, BC Jaylaani channel kale.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga waa Maxamed Axmed Cabdi.
Maxamedow, ka warran halkan, maxaa u timaadaa?
Wallaahi anigu waxaan keenay dalxiisayaalo gaadhaan wataa, ma garanaysaa? Dawadaata joogu wuu macaan yahay.
Maalintii ilaa imse jeer baa dalxiisayaasha keentaa?
Wallaahi dee adigu way badan tahay.
Way badanta, soo maha?
Laba jeer haddaan keeno.
Haye, adigu ma Timaadaa halkan marmar?
Haa, adigu laga yaabaa inaan marmar imaado.
Haye, markaa maxaa u timaadaa kale?
Dee inaan jooga iskaga bedesho.
Meelaha noocan oo kale maxaad leedahay dadka guryihii joogay ee weli soo bixine halkan oo kale aan arag?
Dee wallaahi waxaan leeyahay dee horta in qofku jooga iska soo bedesho oo xataa magaaladu dee waa tan, waa iska kulusha. Wadankana dee meelaha dibaddu way fiicantahay inaad leedha iska soo qaadato. Waad aragtaa dee imika waxa daaq meesha ka yaalla dee.
Waa run.
Geedka dee qoyan iyo geedka qalalana, geedka qoyan baa la qaato, dee isha u fiican. Meesha dee qoyan ee rayska ah ee cawska leh ee dee ishu ku doogsanaysana naftaa dee iskaga yara baahan.
Naftaa u baahan.
Kawdhi. De waxaan odhan lahaa waqtiga la yara qaato oo magaalada kuleylkeeda laga soo yaro baxo oo jow la yara qaato oo magaranaysaa.
Oo Alool la yimaado marka qaar.
oo Alool la yimaado marka qaar dee way yara fiican.
Suhayb Maxamed Axmedow, halkan ay joognaa waa Alool, waa meesha aadka iyo aadka quruxda badan. Ka waran adigu, maxaa u timaadaa meeshan oo kale horta?
Wallaahi anugu waxaan ku dhahay inaan dalxiis baan imaaday. Maanta keliya taana imaaday.
Maanta oo keliya aad timaaday, way kugu cusubtahay?
Aad iyo aad ugu cusubtahay.
Haye, ka warran markaa bal jawigeeda siday u eegtay, waxyaalaheeda bal ka warran.
Wallaahi maasha Allah, horta dee maanta jawi macaan baan qabanayaa. Waayo dee meel kulul baan horta kasoo baxay. Markaa maanta jawiga dee galabta waa maasha Allah. Aad buu u qurux badan yahay wallaahi. Alxamdulilah, jawi degan.
Waan gartay. Haye, ka warran, maxaad ku aragtay kugula la yaab la badnaa halkan?
Dee waxaa ula yaab badan. Dee cawskan horta maan ogin meesha iyadoo abaar aan adeer ka tagnay oo waqti hore ugu dambeysay. Ka wadhe. Dee markaa roob dee magaalada intaa in yar in yar buu ka daayay, soo maaha? Marka waxaa doogan oo dhan dee soo saariya quruxdan iyo maasha Allah dee toba jawigan oo dhan sidan isku bedelay ayaabaan la yaabay.
Kusoo dhawow walaal channelkeena BC Jaylaani, adoo magacaagana noo sheegaya.
Waan ku dhawey walaal, magacaygu waa Musax Miidaan, magac dheer Iidaan Yare.
Iidaan Yarow, meesha maanta joognaa waa Alool. Halkanna waxaan arkayaa in qaaci lagu garaacayo, aad fanaanka meeshana tahay, laakiin fanaanka ka hor kolley waxaa tahay dalxiisayaasha meesha, soo maaha?
Horta fanaan mana dalxiisayaashu maan ka mid ahaa. Weliba qolada kamanka sidatee iska dalxiisaya maan ahaa. Meeshuna runtii dee jawi aad u qurux badan oo runtii doog iyo barwaaqa intaba way tahay.
Intaba way tahay. Ka warran halkan oo kale marka timaado, maxaad dareentaa adigu?
Niyow wallaahi dee iska jawi uun, waxaan kaloo dareemo ma garanaya, laakiin iska jawi maan ban dahabi uun waa inta kolley magaalada marka laga soo baxo saxmadeedii iyo buuqeedii unbaad iyo dee ka yara raysanaysaa. Dee doogga iyo nimcada iyo waxay kala laydha ayuunbaa runtii dee jawiga ku yara degaya.
Haye, ma jiraa qof aad jeclaan lahayd caawa inuu halkan kula joogo, amaba aad odhan lahayd iyo magaalada ka soo bax kuleylkeedo halkan kaalay?
Dee kolley wuu jiraa, laakiin kolley halkan buu inaga arki doonaa, halkaasaan ka salaaminaa.
Haye, way salaamana anaguna. Haye, imika bal hal heesa noogu dhufa intaynaan kamanka iyo waxaas la gaadhin oo bilaa kamana.
Runtii horta waxaan aad u dhegeystaa badanaa fanaaniinta. Waa fanaankii boqorka codka la odhan jiray Maxamed Salmaan Tubeec, alla naxariis jannaa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa runtii fanaan ku suntan fanka Soomaalida.
Waaba tidoo la odhan jiro in badan baad maqashay boqorka codka.
Boqorka codka.
Marka de kolley halkiisii gaadhsiin maayo, laakiin waan isku yara dayaa in Bal de xasuusun.
Haye waay. Haye.
Nayrusku waa ciil wanagii adduunyadu, waa nuur kalkacalkuye naruuroy, waa nuur kalkacalkuye nasteexoy, nafta mow xidigisa nacab mayska celisa, waxaad naawilaysiyo naquma ku cuntamaya, inaguna nasiibkeen nasiibka nasiibkay ma ku naaxi doonaa, weligay kuma nicin naagana kuma agindhigin, kanixina ismaan odhan naruuroy, kanixina ismaan odhan naftayday, nidar waxaan ku geli jiray noloshayda awgeed, qalbigeeda noogiyo nafabaataay, Allahayo nasiibkay nasiibka nasiibkay ma ku beegmi doonaa.
Ilaah madhag iyo qurux intuu ku dhamiya habloota ka dheerte. Ilaah madhag iyo qurux intuu ku dhamiya habloota ka dheerte. Waxa gala dhaqmaatiga ifka dhiman yulu lagu dhaabsan maaye, dhabtu jacaylku yaala, dhabtu jacaylku yaala. Waxa gala dhaqmaatiga ifka dhiman yulu lagu dhaabsan maaye, dhabtu jacaylku yaala, dhabtu jacaylku yaala. Dhexda taaka iyo socod ama dhabarka genyada sida dama dhulka iswadhay. Dhexda taaka iyo socod ama dhabarka genyada sida dama dhulka iswadhay. Timaagan kala dhacay waa waxay dhaawacay. Timaagan kala dhacay waa waxay dhaawacay. Aan ku dhaweeyo marna aan ku dheehde, adiguna ha dheeraan.